Sinaba kaagama hari karo, waa sax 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 iyo qalad, waan ku jeclahay, sax sax sax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamo Soomaaliyey, si walba maqalka iyo muuqaalka idin soo gaaray, anigoo UK ah. So channelka naga daawanaysaan waa King UK Official. Yo yo yo, aniga Ismambo. Insha Allah video maanta aad daawanaysaan dee waa video wuxuu ku saabsan yahay, wallahi hadalka iga dhumay ka hor nin YouTube hadaa ka maqnaato aftahanimadu way lumaysaa miya? Okay, insha Allah muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay intaan YouTube ka maqnaa maxaan bartay. Ka horteeda waan garanaya, laakiin xirfadaha ii zaa'ideen, alxamdulilah. Waxa Adobe sheegto, Adobe Premiere Pro, Adobe Photoshop, Adobe Lightroom, Adobe XD, Adobe Illustrator, wallahi ilaa kan codka lagu hagaajiyey xitaa. Marka alxamdulilah waxaasoo dhan waa aqaan. Marka insha Allah maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay graphic designer. Okay, logogaan koobiyeyneynaa, logooyin aan koobiyeyneynaa. Micnaha waxaan ka wadaa social media marketing. Hadda Beder Electronic oo kale, Sanguni, Esom Online, Allahu mustacaan. Waxaa aragteen waxyaalo badan wax lagu oo lagu xayeysiiyo. Tusaalaha idink intaa idinkaga tusaya. Hadda tusaale ahaan logodan waxaa iskale Esom Online. Waxay ku iibisaa waa micnaha waxyaalaheeday kusoo bandhigtaa iyo xayeysiin ku samaysaa. Haddaan si fiican u arkoonin, Esom Online waaye. So kanna maxaa la isiga ma soo saar maayo, zoom ma soo saar maayo, waa ujeediina umaleynaa Esom Online waaye. So waxaan sameyneynaa kuwaan oo kale. Hadda ma la sameyn karaa? Ha, waa la sameyn karaa. Waxay ku xayeysanayaan hadda waa kan aabiska ujeeda media marketka waaye, oo caloosha iyo murqaha iyo waxyaalaha soo bixina ay ku xayeysiisanayaan. Marka Allah mustacaan, sidee loo sameeyaa waxyaalahan oo kale? Telefoonada wuu ku jiraa, waa kan. Kan waa qalaado, kan waa telefoon. Sidee loo sameeyaa tusaale ahaan waxyaalahan oo kale? Insha Allah intaa ku arki doontaan, waa ka koobiyeyneynaa. Hadda logodan ujeedin barteeda dhigeena, waan koobiyeyneynaa. Maxaa leedihiin? Social media marketing Facebook poster waaye. Hadda kan sidaan ayaga u sameeyana koobiyeyneynaa. Allah mustacaan, dee nala daawada muuqaalka soo dhammaystiran, nala dhamaystir insha Allah. Maxaa sugaysiin? Let's go. Ay fast waa iga haysiina umaleynaa. Tilaabada ugu horeysay waa iga haysiina umaleynaa. Esom Online calaamadeedaan rabnaa inaan koobiyeyno, aa koobi ku sameyno. Esom Online calaamadeeda waa sidaan. Allah mustacaan, markii wax xayeysiisanayso like this aan rabnaa inaan sameyno. Hal midaan rabaa inaan idin sheego. Calaamadda sidaa u jeediin, qof horta shirkad walba way leedahay. So waxyaalaha aa arkaysiin oo kale, tusaale waa logo. Shirkadda logodeeda mar walbana waa laga tagaa, sidaa ogaada. Shirkadda logay leedahay waa laga tagaa. Okay.
Sida ujeediin, halkan waa calaamada Esom Online. Sida ujeediin, Allahu mustacaan, geedkaana ujeediin, meeshaana idin goobaagelina ujeediin. Meeshaan waa logo, iska dhaafa idinka. Tani waa logo, logo waayo tan, iska dhaafa. Ma fahanteen amana? Tani waa logo, ma fahmino? Waatan waa idin soo dhaweynayaa. Calaamadkan waa logo-d waaye ay Esom Online samaysatay. Kan waa border, iska dhaaf. Hadda sawirka ani aa sameeyey iyo Esom Online wax farqiya uma dhexeeya. Meeshaan oo zoomka idin soo saaraya, meeshaan banaan cad waxaa ka maqan waa logo-dii. Logo-dan waa Esom Online iskale, Esom Online ayaa iskale logo-daas. Hadda sawirka aan sameynay waa Facebook posterkooda, waa graphic designerkooda siduu ugu sameeyey, nashqaduu ugu sameeyey oo kale waa koobiyey. Waatana hadda idin hortaalo, wax ka maqan ma jiro. Kan waa midda ani aan sameeyey, waa waxaa ku jira Adobe XD waaye. Kanna waa calaamada Esom Online iyo sawirkooda aan soo degsaday, meelahan kasoo degsaday waaye. Waa ujeediin nambarada sida u qoreen. Allah mustacaan, wax dhan waa kan, waa ujeediin umalayna. Waa tan Esom Online waaye. Tanna waa tii aniga aan sameeyey. Adi kaalay bal kala bixi marka, kaalay adi kala bixi. Marka wax walbana waa la sameyn karaa. So waa kaa marka, maasha Allah, sidaa ujeedeenba waa calaamadii, waa ku faryareysane, waa ku baashaale. Facebook posterka ay soo dhigaan Esom Online sidaasaa u sameynay. Logo-daa rabtiin waa soo dalban kartin. Horta midda haddaa idin tusayna logo-ay ahayd. Siday u xayeysiistaan Soomaalida oo ganacsatooleeda, waxooda dhan waa la sameyn karaa, wax aan la sameyn karin ma jirto. Kuwa badan aa koobiyey way jiraan. Marka kuwa badan ani aan iska ahaanteyda u sameeyeyna way jiraan, nashqado badan aa ani aliftayna way jiraan. Marka kuwa qaarna dad aa u sameeyaa jiraan. Waa fahanteena umaleynaa. Haddaa ganacsi leedahay, aa u baahan tahay in wax lagu xayeysiiyo, graphic designerkana kuu jooga. Maxaa kuwaalaya adig?
Ma tahay ganacsade? Waxaad u baahan tahay alaab cusub walbo aad keento in ay ogaadaan macaamiishaada. Si ay u ogaadaanna macaamiishaada, waxaad u baahan tahay inaad u samayso xayeysiis. Qasabna ma ahan keliya inaad kaba gado, xitaa haddaad moobeelo iyo laptopyo iyo waxyaalahaas elektronig aad gadana, waad u baahan tahay inaad xayeysiiso. Ma leedahay goob ganacsi mise ma rajaynaysaa inaad furataba? Sidaasi awgeeda waxaad u baahan tahay samaynta boorarka, weliba nashqado qurux badan. Ma rajaynaysaa inaad goordhow guursato misena ma u baahan tahay samaynta invitation kaarka arooskaaga iyo boorarka nikaaxa ama xafladaha? Waxaasi oo dhanna waxaa kugula diyaar ah kambaniga Ha Idaahinin goob kasta iyo goor walba. Waxaadna ku helaysaa alaabtaada si PDF ah, waxaana lagugu soo diri doonaa WhatsAppka, ayadoo aad ka baxsan doontid aadna tegaysid meel lagu daawaco. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa nambarka shaashada kaaga muuqdo: 0615875816, 0610930960.
Waa qiimo jabanaa lagugu sameynaa. Facebookkaaga post walba soo dhigaysidne waxaa loo sameynayaa xayeysiin. Alaab walba aad keentid xayeysiinaa loo sameynaa. Ilaahow muu AirPodska iyo riiska xitaa ahaadaan, xayeysiinaa loo sameynayaa. Xayeysiinta sidee loo sameynaa dhowsa? Sida hadda aan ku tusaay lee waaye calaamada Esom Allah. Hadda kan mobile u sameynaysaa, maanta dhan meeshaan le wax cusub lasoo gelinaa. Mujeedada tripod lasoo geliyay, mobile cusub, maanta dhan meeshaan le wax cusub lasoo gelinaa bis. Waa fahanteena umaleynaa. Markastoo insha Allah Apple Watchka waay kan, wax cusub walba oo la keena sidaa loo soo gelinaa. Markastoo insha Allah intaan ka kulmayno muuqaalka waxaa idin leenahay see you next video. Bumbukalati awliyaa keen ilmana aabahooda. Intaa xaafadda iska fadhin lahayd, wax walba waa baran kartaa. Haddaba kan the graphic designer ku ag fadhiyo, video editor ku ag fadhiyo, web designer, website sameynaa la yaqaan. Allah mustacaan, kafaalana managa ahane waxaa la bartay insha Allah. Marka waa kaa, goodbye.